Aroortii hore ee saaka ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dib u xiraynta oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya fariisin ay ku lahaayeen deegaanka Baar Dheere oo dhaca koonfurta Beledweyne waxaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in ay kasoo gudbeen dhanka jiinka webiga. Dagaalka waxa uu yimid markii ciidamada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidanka dib u xireynta iyo kuwa dowladda oo fariisin ku lahaa deegaankaasi Baar Dheere. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalka weli socda, waxaana deegaanka uu dagaalka uu ka socda gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo gurmad halkaasi u fidinayay ciidamadii weerarka lagu soo qaaday. Al-Shabaab oo weerarkan ku qaaday Baar Dheere ayaa wararka tibaaxayaan in ay kasoo gudbeen dhanka webiga, kadibna sida ay weerarka ku qaadeen. Fariisinkaas ciidamada dib u xireynta iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Baar Dheere ayaa runtii ahaa fariisin ay muddaba ciidamada halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana tani ay noqonaysaa in markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo dhanka jiinka webiga kasoo gudbay ay runtii weerar ku qaadaan deegaanka Baar Dheere oo ciidamada halkaasi ay ku sugnaayeen. Khasaare kala duwan waa lasoo warinayaa, laakiin weli saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo weliba saraakiisha ugu dhadhow ee halkaasi ku sugnaa runtii weli warbaahinta lamaysan hadlin. Marka xilliyada ugu horreysa ee warbaahinta la hadlaan ayaana soo gudbin doonaa iyo hadba xaaladdu sida ay tahay, Haajir.
Aada umahadsantaha, saaxiib.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.